Ilaa 500 oo ka mid a diyaaradaha Shahiid ee Iiraan ayaa duqeeyay caasimadda Israel ee Tel Aviv. Waxaa la bartilmaameysaday goobaha Iron Dome-ka laga maamulo nidaamka difaaca Iiraan. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa in ka badan 500 oo saraakiil ah oo la sheegay oo ka tirsan ciidanka cadowga ah ee Israel inay ku dhinteen meel lagu magacaabo Ramon Air Base, oo ah saldhig military oo ciidanka Israel ay ku lahaayeen meel ah sidaa uga fogeen caasimadda Israel ee Tel Aviv. Macluumaadkan iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Aniguna waa Cabdulaahi Gacmo. Aynu ku bilownay: in ka badan 500 oo ka mid a diyaaradaha drone ee Iiraan ee Shahiid ayaa bartilmaameysaday caasimadda Israel ee Tel Aviv. Waxaa lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawac xilli dhawaqa digniinta iyo seeriga wiligada badbaadada ay guud ahaan ka shidan tahay caasimadda Israel ee Tel Aviv. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa sheegay inuu burburin doono shaydaanka ugu weyn caalamka oo uu kala jeedo Israel. Aqalka Cad ee Mareykanka waxa uu soo saaray warkii ugu kululaa oo ku aadan in Iiraan ay joojiso duulaanka ay ku qaaday Israel. Waxaa la warinayaa in kooxda Xisbullah ay dagaalka saacado yar uun ka hor kusoo biirtay, iyadoo oo sidoo kale ay bartilmaamaysatay islamarkaana ay gantaalo ku weerartay buuraha Golan Heights ee dalka Suuriya oo ay ku xogan yihiin ciidanka Israel. Dagaalka iyo sidoo kale weerarkan dhanka hawada ah oo ay qaaday Iiraan ayaa kusoo aadaya xilli weerar toosa lagu qaaday saraakiil muhiim oo ka tirsan ciidanka ilaalada Iiraan, kuwaasoo ku sugnaa qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq ee dalka Suuriya, halkaasoo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Maalinimadii ciidda salaada markii la tukaday kadib, hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa wacad ku maray inay Iiraan ka argudan doonto Israel dhaawacii ay u geysatay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo ka dhigan inay yihiin difaaca koowaad ee dalkaasi. Habka difaaca gantaalada Israel ayaa aada u jahwareeray, sida warbaahinta qaar ay tabinayso, iyada oo gantaaladana ay ku hoobteen gudaha caasimadda Israel ee Tel Aviv. Ciidankii ugu badnaa ayaa la wariyey in lasoo dhoobay meelo banaanka ka ah caasimadda Israel ee Tel Aviv, kuwaas oo weli ka baqdin qaba in militariga Iiraan ay dagaal toos ahi kusoo qaadaan gudaha Israel. Gantaalada Iiraan ay soo dirtay ayaa la rumaysan yahay inay isugu jiraan kuwa kuruska iyo kuwa blastika oo waxyeelo u geysta nidaamka difaaca Iron Dome ee Israel. Waxaana la warinayaa in howlgalkan Iiraan ee ku aadan isdifaaca ay Qaramada Midoobey ay toos usoo dhaweystay, waxaanay sheegtay inuu ahaa mid sharci ah oo Iiraan ay isku difaacayso kadib markii la weeraray qunsuliyadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Syria ee ku taala caasimada dalkaasi ee Dimishiq. Waxay intaa ku dareen in howlgalka hadda uu dhammaad yahay, balse la bilaabi doono weji kale oo ku aadan dagaal toosa. 1-dii Abril duqeyn ayaa lala beegsaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq, waxaana lagu dilay jenaraal iyo lix sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka, iyada oo Khumeynina uu maalinkii ciidda ballanqaaday in tallaabo cad laga qaadi doono cid kasta oo waxyeelo u geysata muqadasaadka iyo dadka muhiimka u ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Horey Iiraan waxa ay ku hanjabtay uguna goodisay hogaamiyaha sare ee Israel, Benjamin Netanyahu, in ay madaxiisa keeni doonto caasimadda Iiraan ee Tahraan. Dagaalka ayaa waxa uu galay meeshii ugu qaraareed, iyadoo caalamka iyo warbaahinta Al-Jaziira ay baahinayso muuqaalo muujinaya caasimadda ciidamada cadowga ee Tel Aviv oo gubanaysa, iyada oo gantaaladii ugu badnaana ay toos ugu hoobanayaan caasimadda. Milatariga Israel ayaa ku jahwareersan halka ay xiisadu ka qasan tahay. Diyaaradaha dagaal ee nooca ugu casrisan ee dunida ee Iiraan ee Shahiid ayaa qeyb ka ah howlgalkan loogu magacdaray isdifaaca iyo u argudida saraakiil muhiim ahaa oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Muuqaalo iyo xogo kale oo ku aadan dagaalka ayaan idiin baahin doonaa duhurnimada soo aadan.